Guud ahaan marxalad adag baynu horta runta maraynaa. Dalkeenna waxaad mooddaa nidaamkii siyaasiga ah ee aynu haynay waddadiisii inay soo xidhmaysaad mooddaa. Sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen, in alle intii la dooran jiray ee codka ummadda ku iman jirtay meesha maanta kursiga ku fuli jiray, taa madaxweynaha mooyaane mid keliya oo mandate, yani intii dadku uu siiyey, distoorku uu siiyey, meesha ku fadhidaa ma jirto. Axsaabta waxay ku guulaysdaraysteen inay sameeyaan muddada doorashooyinkeedii, muddadooyinkeedii inay qabtaan xeerarkii lagu bedeli lahaa guurtida. Doorashooyinkan maalin walba dib u dhacaya in wax laga qabtaa bay ahayd. Waxaad aragtaa axsaabta qudhoodii gudahoodii baa dimuqraadiyadeed ka jiran oo ognahay, oo nina xisbigiisa looguma tegi karo, nin walba xisbigiisa isagaa leh. Xaaladdaa adag baynu ku jiraa. Waxaynu ognahay bariga waxaa ka taagan, galbeedkii murankan iminka siyaasigaana ka jira. Waxaanu maraynaa marxalad aad adag. Taasi mowqif baanu ka leenahay gaara, dhaqsano dadkaanu ugu soo bandhigaynaa. Halkaanu taaganay waxa weeye taasi way xidhan, waddadaasi way xidhantay aynu ku socnay siyaasiga ahayd ee saddexda xisbi ahayd way xidhantay. Xaggii looga guriya hala isweydiiyo. Taasi talaanu ka ahayn wixii annaga nala noqoto hor waanu soo gudbin doonaa haddii la idhaa waqti. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaanu soo noqonaya xalayto. Waxaanan kollaba filaynin baan TV baan daawaday, baad walba baan daawan jirin TV-yadii xalayto wixii magarmaaye. Waxay soo kiciyey maanta waxa weeye, waxaan dhegaystay taliyaha cusub ee ciidamada booliska Somaliland loo dhiibay oo TV ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Runtii markuu arkay siduu u hadlayay, tirtirfadfu tirtirfanayey, markaan arkay waxaan tiri, "Tulo xaggeed joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Mudaharaad lama oggolaa, sharciga aan oggolayn." La yaabi maayo dee, sharciga uu ku cusubiyo booliiska iyo sharcigiisa muu akhriyin, iyo mudaharaadku wax loo wadiyo loo maro mu akhriyin. Nin military buu ahaa, sharcita lasoo qabto la keeno. Waa waxyaabaha dhibaatooyinkay jireen, institution dhisma aynaan oggolayn. Institution walba dadkii garanayoo joogaynu cid kale keenayna, kii joogaynu agaasimayaasha had iyo goor wasaaradda ay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha aynu mar wada bedelaa, ilaa wasiir daaxaadkii baynu ka dhignay political oo aan habboonayn. Waayo siduu u dhaadanayey ulahaa lama qaban karo, lama iman maayo, annagaa qabanayna. Waan aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaa kaloo la yaabay, waxaa laygu yidhi laba nin baa la xidhay. Ninkii la xidhay xoghayihii, afhayeenkii xisbiga Waddani, waxaa soo booqday xoghayihii xisbiga, kiina waa lagu daray. Taana waan la sii yaabay. Waxaa kaloon maqlay nin maalin dhoweyta hadlay ayaa xalayta gurigiisa looga togo, isna waa la soo xidhay oo erey yidhi nala meeraysan ina meel noo wad. Waxaan malaynayaa, waxaanu la yaabay oo kale TV-ga iyo intaa wareen maqlay, iyadoo labada nin ee xukume ee meesha fadhiya eenu saaxiibbaday ah, madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, waa saaxiibaday, waa raggaan mujaahidka soo wada galnay. Waxaan moodayey waxaynu u soo dagaalanay in waxaan ka duwanaa. Waxaan moodayey inaynu waxaynu u soo dagaalanay aanay ahayn. Waxaynu maraynaa kabtan kufay ku qosle ayaa lagu xidhi jiray, Maxamed Siyaad Barre ku xidhi jiray. Erey baa erey yidhi inaynagu xidhnaa eebbaynu. Midda kale, saaxiibayaal, mucaarad baynu hayn weligeenba, ilaa maalintaynu SNM isugu nimi mucaarad baynu hayn. Qolo tiri hadday tiri qolo waxaanu shirkay baan xisbigayga dhexdiisa iyo hortiisa ku qabanaynaa, waxaan inta alaamka intaa leeg iyo fulinimada intaa leeg horteeda kamaa filayn iyo baqaa intaa waa maxay baqaa intaa leeg. Midda kale, laa tanhi can khuluqin wa ta'tiya mithlahu facaarun calayka idaa facalta cadiim. Waxaad adigu samayn jirtay cid ama aad samayso ciddee inaad ku eedaysaa wax falxun. Innagu mudaharaad oo keliya maynaan samayn jirin, wax ka badan maynu samayn jirray. Maalintan wax damcano ilaa Riyaale ilaa Cigaal, waynagii buuraa geli jirray, waynagii aqladii isku xeeri jirray, waynagii shaaniyada qarxin jirray. Maanta maxaa dhacay? Dhangad baan kaaga soo saariyo fadhiyi maysid. Taariikhdii baad eegaysaa, eega YouTubeyada dadku marku waxaa eega wuu inagu qoslaya. Waxaa lagu yidhi nin ahaa berigii Haaruun Rashiid wakhtigiisii, inaana sheekada aad u hayn baa laga yaabaa ee raalliha layga ahaada, lakiin anigu waan mutahinayaa, ayaa qolo baraamika laydhaa ayuu munaasiibtii waaweyneed oo dhan ku tahay Haaruun Rashiid oo ay kala qolo yihiin. Dabeedna arrin markaa adkaa oo boqorku aanu u qaadanaynin oo aqalka galaangalkiisiiyo faradhiirana Ayaa nin madaxa oo weyn lagu sheegay, dhowr ninoo baraamikadiina waxbaa lagu sheegay, sheekh suldaanka ceeb ku ah. Dabeedna nin reerka baraamikada ka mid ahaabaa intuu kacay wuxuu yidhi: "Lastu anaa min albaraamika walal baraamikatu minii." Iminka waxaan isweydiinayaa, waa nimankaa saaxiib baa ahaydeen, jabhaddii baa wada ahaydeen, calan cas baa wada ahaydeen, nimankii dalkan rogay baa ahaydeen. Waar waxa u soo wadeen ma waxaanu ahaa amba waxaasaa saaxiib ku ahaydeen? Talow maxaa waxaan idhahdaa lastu anaa min SNM? Waxaan idhahdaa talow lastu anaa min calan cas. Labada talow ima calan cas baan ka baxay maanta. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay ku soo noqda, ku soo noqda, idinka yeeli maayo. Saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaa maalintay noogeen mucaarad baan nahay. Maanta in baanu mucaarad ku xidhaynaa kaama yeelayo, dadkuna kaama yeelayo, laynoogamana fadhiyo. Waxaa dadku inaga filayay markaynu dalka duminayno, dadka laynay, inaynu waxaan ka duwan samayno. 30 sannadood baynu fadhinaa. Labadii waa ayaan darro in dadku yidhaahdo labadii SNM goore ay qabatay waxay ka liidataa labadii hore ka qabatay. Waa ayaan darro, waa ayaan darro in dadku yidhaahdo SNM odaygii Siinayo waaba loo dhaafayaa, Madaxweyne Muuse laguma dhaafayo, adiga Maxamed Kaahina loo dhaafi maayo. Qof baa hadlay aanu xidhnay, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Ilaahna idinka yeeli mayno, anagu idinka yeeli mayno. Dib uga noqda arrintaa, odaynimo ku wada, deganaansho ku wada. Wanaag waxaa ku weydaan xumaan kuma muhiimtaan buu yidhi. Wanaag waxaa ku weydaan xumaan kuma muhiimtaan. Waxaad walaal ku weydo, wiilwaal ninkii la odhan jiray ee dadkaba wakhtigiisii u akaa inaan rag walaal wuxuu ku dhaam waan waayay buuhi, waxaanan ku samayni ma jiro buuhi. Inaan rag waxaa ku wadi karteed madax ku noqon kartaa waa waxa weeyaan walaal iyo soo dhoweyn. Ma aha haddaynu markii hore qalqaali ahayn inaynu qalqaali ahaano, kursi baynu fadhinaa ka weyn qalqaalinimada. Madaxweyne cadhoodaa, oday cadhoodaa oo dul qaadan waaye, taariikhda kuma jirto. Waxaan hore kaga sheekeeyey, ku noqon maaye, Xuseen Xasan iyo Xasan iyo Sudaandeeye wixii kala maray. Markuu isagoo shirka dhexdiisa jooga ku caayay shirka dhexdiisii, intuu ammaanay buu yidhi 100 nin buu la qiimeeyey, hal nin saa u eegi karaa ma jirto. Maalintaasuu ka adkaaday. Waxaad ka adkaanaysaa marka aad qofka xumaan sameeyey u dhaafto, waad ka adkaanaysaa. Laakiin markaad xumuhu sameeyey xuma ugu bedesho, kamaad adkaanayna, waad la mid baad noqotay, barbaraa noqoteen. Ha ficiltamin madaxweyne ficiltama ama oday ficiltama, waa ayaan daro. Waxaan kusoo koobayaa, waxaa laynaga fadhiyaa, laynaga sugaya, haddaynu SNM nahay iyo haddaynu calanacas ahayn iyo haddaynu dadkii dalkan dagaalka geliyey ahayn, waxaa laynaga fadhiyaa wuu ka badan yahay hebel baa hadlayon xidhay, wuu ka badan yahay, wuu ka weyn yahay hebel baan la xintamaya, wuu ka weyn yahay, wuu ka weyn yahay labada nin baan keeno, labada murankaasi arrin muran dhaliyey baan oday ka ahay, wuu ka weyn yahay. Waxaa laynaga sugaya wuu ka weyn yahay. Dib ugu noqda arrimaha. Asalaamu calaykum.